Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka, barnaamij wareedka raadka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalo culculus oo ka soconaya deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Tigreega oo war xasaasi ah ka soo saaray dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed oo kulan ka yeeshay xiisadaha dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya. Dowladda Jabuuti oo ka soo horjeesatay qorsho uu dalkeeda ka fulin rabay Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Dagaalo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo xoogga jabhadaha TPLF iyo OLA ayaa waxay ka soconayaan deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada. Dagaalada soconaya ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay duqeymo ka fuliyeen magaalada Addis oo ay ku sugan yihiin xoogga TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa guulo ka sheegatay duqeyn ay sheegtay inay ka fulisay magaalada Addis. Duleedka magaalooyinka Disi iyo Kombolcha ayaa waxaa ka soconaya dagaalo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo xoogga Tigreega. Sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo xoogga TPLF. Ciidanka federaalka Itoobiya oo garab ka helaya ciidanka Canfarta ayay wararku waxay sheegayaan inay dagaal adag kula jiraan xoogga TPLF. Warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay oo aan la xaqiijin ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xoogga TPLF ay gaareen marinka muhiimka ee isku xidha Jabuuti Addis Ababa, kaa oo maalmihii ugu dambeeyey agagaaradiisa ay ka soconayeen dagaalo aada u xooggan. Waddada muhiimka ee isku xirta Jabuuti Addis Ababa ayay wararku waxay sheegayaan inay gaareen xoogga TPLF, balse ilaa iyo haatan lama xaqiijin wararkaasi. Xoogga TPLF ayaa la sheegay in qorshahoodu uu yahay inay waddadaas gebi ahaan jaraan. Dagaalo qaraar ayaa sidoo kale waxay ka soconayaan deegaanka Oromada. Jamhadaha TPLF iyo OLA ayaa waxay ka dagaalamayaan deegaanka Oromada. Ciidanka maamulka Oromada iyo kuwa federaalka Itoobiya ayaa waxay wajahayeen saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus, kuwa oo kaga imaanayay jamhadaha isgarabsanaya ee TPLF iyo OLA. Jamhadaha isgarabsanaya ayaa waxay guulo ka sheegteen dagaaladaasi. Hogaamiyaha ugu sarreeya Tigreega ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Debretsion oo ka hadlayay dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ayaa yidhi: "Addis Ababa inaan maamulno ma rabno, wadahadal mar kasta diyaar ayaanu nahay." Hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Howshan hadda socota midii hore ee xilligii 1983-kii waa ay ka duwan tahay. Addis Ababa inaan maamulno uma tegayno. Ajendayaal badan ayaa haddana hor yaalla. Shacabka Tigreegu inay aayahooda ka tashadaan oo iyagu go'aan gaaraan ayaan rabnaa." Sidoo kale hogaamiyaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Wixii dhibaatana soo gaaray in laga xisaabtamo ayaan rabnaa." Hogaamiyaha Tigreega Debretsion ayaa sidoo kale yidhi: "Xoog wax ma lagu muquunin karo, waan aragnay middaas. Wax kasta awood laguma xallin karo ayaan horay u aaminsaneen, haddana sidoo kale xal siyaasadeed in loo baahan yahay ayaan aaminsannahay. Hal maalin xitaa haddii ay dowladda dhexe u harsan tahay, waxaan u diyaarsannahay wadahadal." Qowmiyadda Tigreega ayaa doonaya inay ka go'aan gebi ahaan dalka Itoobiya si ay u noqdaan dal madax bannaan. Waxaana hadalka hogaamiyaha ugu sarreeya laga dhadhansan karaa in ujeedkoodu uu yahay in ay ka go'aan dalka Itoobiya, balse aysan ujeeddadoodu ahayn in ay maamulaan Itoobiya mid ah. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo shalay gaaray dalka Itoobiya ayaa waxa uu kulamo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka dhaadhicinayo ama kula talinayo inuu iska casilo xilka, waxaana la sheegay in Uhuru Kenyatta qorshaha uu wado ay ka dambeyso dowladda Maraykanka. Kulan saacado badan qaatay ayaa waxa uu dhex maray Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed. Kulankan oo ay warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa xogaha la helaya waxay sheegayaan in Uhuru Kenyatta oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed kala hadlay xaaladaha dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya. Sidoo kale Uhuru ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kula talinayo in uu badbaadiyo Itoobiya, islamarkaana uu isaga booska banneeyo. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka soo horjeesatay in dalkeeda laga weeraro dalka Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inaan dhulkeeda noqon karin mid dalalka deriska looga duulo. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan dalka Maraykanka oo saldhig halkaasi ku leh oo sheegay in uu tillaabo milatari qaadi doono si xaaladda dalka Itoobiya wax looga qabto. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay doonayso in ciidamo ay u dirto dalka Itoobiya. Maraykanka ayaana wax uu saldhig weyn ku leeyahay dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay In marnaba aysan aqbali doonin in dalkeeda looga duulo dalalka deriska la ah. Maraykanka ayaa saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika wuxa uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Saldhiggaas ayaana inta badan waxaa laga fuliyaa howlgallada ka dhaca qaaradda Afrika. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu booqasho ku tegi doonaa maantay dalalka Kenya, Nigeria iyo Senegal. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday dadaallo uu ku doonayo in lagu qaboojiyo xiisadaha ka taagan dalka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa la sheegay in waddamadaasi uu kala hadli doono xaaladaha ka taagan dalka Itoobiya. Sidoo kale, warar la helaya ayaa waxay sheegayaan inuu baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen 16-ka bishan urur goboleedka IGAD. Kulankan oo loogu talagalay inuu qabsoomo 16-ka bishan oo ku beegan maalnimada beri ah ayay wararku waxay sheegayaan inuu baaqday, waxaana kulankan looga hadli rabay xaaladaha dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya. Ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan wadahadallada Itoobiya, Obasanjo, oo ka hadlay dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, ayaa sheegay in rajo laga qabo wadahadallo colaadda lagu soo afmeerayo inay ka qabsoomaan dalka Itoobiya. Obasanjo ayaa waxa uu sheegay in xalka ugu habboon ee colaadda Itoobiya lagu soo afjari karo ay tahay in wadahadallo ay dhex maraan dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya. Obasanjo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo isdabajoog ah la yeelanayay madaxda ugu sarreysa Tigreega. Hogaamiyaha ugu sarreeya Tigreega, Debretsion, oo warbaahinta la hadlay dhankiisa, ayaa waxa uu dhowr jeer ku celceliyey inay mar kasta wadahadallo diyaar u yihiin, waxuuse soo jeediyey in afti laga qaado shacabka Tigreega. Sidoo kale waxa uu xusay in magdhow ay u baahan yihiin shacabka Tigreega. Tamaagan oo ka mid ah xubnaha Amxaarada hormuud ku ah, dhowaana dalka Itoobiya dib ugu soo laabtay si uu u taageero dagaalada ee dowladda Itoobiya kula jirto xoogga jamhadaha, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey qowmiyadaha kale ee ku dhaqan dalka Itoobiya. Tamaagan ayaa waxa uu yidhi: deegaanada kale iyagoo iska fadhiya ma inay dhahaan waan idin taageersannahaybaa, mise waa inay dagaalka qayb ka noqdaan? Dagaalku ma TPLF iyo Amxaaro ayuu u dhexeeyaa mise Itoobiya iyo TPLF? Deegaanada kale waa inay qayb ka qaataan. Qowmiyadda Amxaarada waxa ay gebi ahaan dagaal culus kula jiraan xoogga TPLF. Waxay maalmihii ugu dambeeyey aruurinayeen ciidamo, kuwa oo qayb ka noqonaya dagaalka lagula jiro TPLF. Bandow ayaa lagu soo rogay deegaanka Oromiya. Xeer ilaalyaha guud ee deegaanka Oromiya ayaa sheegay in bandow ka bilaabanaya 8da fiidnimo ilaa 5:30 subaxnimo lagu soo rogay guud ahaan deegaanka Oromada, waxaana bandowgaasi oo xalay ka dhaqangalay deegaanka Oromada, iyadoona gebi ahaan la xiray goobaha ganacsiga, waxaana la hakiyey isku socodka dadka. Deegaanka Oromiya ayaa waxa uu kaabiga ku hayaa caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, waxaana qaybo badan oo ka mid ah deegaankaasi ka soconaya dagaallo u dhexeeya jamhadda Ola iyo ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Oromiya. Dhanka kale, jamhadda xoreynta Oromiya Ola ayaa waxa ay tababar u soo xirtay kumanaan askari oo ka tirsan xoogga taabacsan Ola. Jamhaddan ayaa waxa ay soo bandhigtay askar aad u fara badan, kuwa ay sheegeen inay tababar u soo xireen islamarkaana ay qayb ka noqonayaan dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya abaabulo dagaal oo xoogan, waxaana laga cabsi qabaa mustaqbalka Itoobiya meesha uu ku dambeyn doono. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.